Bini aadamku dhan xun iyo dhan sanba waa leeyahy. Waxa dhankiisa xunna jafa, dhankiisa wanaagsanna kobciya ee dadnimadiisa khayrka ah soo saara waa ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa salaada tukada ee waxbixiya ee cadaabka ka cabsada, ilaa iyo aayaadka lasoo wado lagu gebagabeeyo waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa acmaal saalixoo tiro badan baa la tiriyey. Haadihi alacmaal asaalixa waxa ay tilmaamaysaa qofka la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Qofka iimaanka iyo camalka saalixa noocaasi la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Waxay leenahay acmaasha saalixa adduunka waxa laga helo waxaa ka mid a, saynu hore usoo tilmaamnay, inaad Ilaahay ricaayadiisa aada gelayso, kuwa Alla ilaaliyee dhowro inaad ka mid noqonayso. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ah inta ambata in Alla kaa reebayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nimankan gabya dadka inay duufsan karaan. Yacni bini aadamka carabku, bayaanku waa ina min albayaani la sixr. Gabayguna wuxuu ka mid yahay heestiyo waxaan la tiriyaa. Adabku wuxuu ka mid yahay qaab qofka bini aadamka qalbigiisa ama caqligiisa loo hanto hadduu xikmad iyo macno badan uu sido. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi meel kasta dadka way maraan, xaq iyo baatilba waa ka gabyaano, waa jiidhaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaa gabyaaga ee noocaasiya dadka inta ambadka ah baa raacda. Waashucaraa yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shucarada haawigaa raaca. Haawiga waa hayru raashid bay yidhahdaan. Haawiga luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa qofka isagoo xaqa garanaya dhinac mara ee haawi la yidhahda. Maa dalla saaxibukum wamaa gawa baa Ilaahay nebiga ku tilmaamaya. Dalaalkana waxaa la yidhahdaa qofka aan marka horeba waddada helin, ambadka iska ah. Marka midna marka horeba waa ambad, midna isagoo xaqa arkaya shahwaatu nafsi iyo reerka u hiili iyo waxyaabo kalunbaaba wuu garanaya waxa saxdii waxay yihiin, laakiin wax kalea dhinac mariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay shucarada kuwa aan xaqa rabin baa iska raaca, waddo kastana way kala baa. Laakiin yaa la soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu llaha kaiira. Hadduu shaacir yahay iyo hadduu hayru shaacir yahayba, dadka camalka saalixa a sameeyiyo iimaanku ee Ilaahay xusaa kuwaa way ka hadhsan yihiin, iyagu inta ambadka ah kuma jiraan. Camalka saalixa ah waxaa Qur-aanka iyo sunnaduba inoo tilmaamayaan inuu yahay waxyaabaha qofka bini aadamka kurubaadka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka badbaadiya, algumuuma walhumuum. Waxaa bini aadamka tafriij alkurubaat, mashaakilka ka saara, waxaa ka mid ah fii suurati Alambiyaa Ilahay wuxuu kaga warramayaa ambiyo tiro badan oo nebi walba dhibi qabsatay, oo dabeetana ay Ilaahay baryeen, oo Ilaahay baryada ka wada aqbalo, dhibtii laga fayday. Dabeetana nebiyadaasoo dhan waxaa Ilaahay ku gebagabaynayaa inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy kuwo khayrka u degdega, kuwo camalka saalixa aan ka habsaamin bay ahaayeen baa Ilaahay ku sababeeyey. Meelo gaarana Ilaahay Qur-aanka qaarkood si gaara baabuu tilmaamay. Maalan Nebi Yuunus, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegayaa faltaqamahu lxuut, inuu bahalkaasi xuut inuu liqay. Dabeetana fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, inuu ka dhex qayliyey bahalkaa gudihiisa mugdiyada isagoo ku jira oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sababta loo badbaadiyey maxay tahay meesha looga soo saaray. Falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii lala yahay inaanu ka mid ahayn baa Ilaahay leeya inta tasbiixsata. Culamada qaar waxay ku fasiraan inta tukata. Calaa kulli xaal, inta camalka suuban daa'imta ayuu ka mid ahaa. Sababtaa daraaddeed baa looga soo saaray baa Ilaahay leeyahy, ee haddii kale meeshaasaa lagu hayn lahaa.
Kamuu soo baxeen. Idan sababta loo soo saaray Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay inuu ka mid ahaa min almusabixiin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: fastajabnaa lah wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay raaciyay. Inta iimaanka laga hela.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka saalixa ah nafta iyo maalka iyo ehelka iyo carruurta Ilaahay kuugu ilaaliyaa. Bal bini aadamku marka uu ugu warwar badan yahay waxaa ka mid a marka isagana naftu iska sii gurayso, gurigana kuwa yaryaroo aan wax qabsan karin ay joogaan. Haddaad dhimato, walahu duriyatun ducafaa uu Ilaahay Qur-aanka ugu tilmaamay, kuwa yaryaroo weli aad darxumadooda ka warwaraysaana joogaan, waa warwar badantay. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa kuwo Ilaahay uu ku dhowray camalkii saalixee aabbahood sameeyey. Wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbik. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa agoontii derbiga uu Nebi Muuse u toosiyey. Sababta loogu toosiyey Nebi Muuse inta halkaa laga soo diray uu taasu soo lugeeyey ee Khidir ula kulmay ee Khidir shaqadaasi uu u qabtay waxay ahayd baa Ilahay leeyahy: wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa saalix ahaa. Saalixu waa kuma? Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin baa Ilaahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helay iyo camalka suuban, kuwa waxaanu gelinaynaa ka mid noqonayaan maxay? Saalixiinta baa Ilaahay yidhi. Marka wa kaana abuuhumaa saalixa macnaheedu waxa weeyaan aabbahood baa wuxuu ka mid ahaa dadkii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa iimaankaa camalka saalixii la socdo intaan aakhiraba la gaadhin ka umma ahaan inay guulaystaan hadday ummaddu ku dhaqanto. Wixii aynu soo warramayno hore oo dhammi wuxuu ahaa qof qof. Haddaynu ka bulsho ahaan bulshadoo dhammi isku raacda inay qaabkaa u dhaqanto, maxaa dhacaya? Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu Rabbi wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helo, jamaacadii intaa laga helo, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhaxal siin doono sidii dadkii iyaga ka horreeyeyba loo dhaxal siiyey, oo walayumakkinanna lahum, ay asxaab duu makaana, Ilaahay dhulkuu gacanta u gelinaya, iskagama dul joogaanunoo, iskagama dul joogaanunoo cid kale kuma maamulayso. Caalamulislaami maanta adduunka way dul joogaan, laakiin iyagu talada waxba kuma leh. Qolyo kale u taliya, qolyo kale noloshoodao dhan ka taliya. Haddiise ay iimaan iyo camal saalixo kii la rabay la yimaadaan baa Ilaahay leeyahy, dhulkaan makansiinaya oo diintooda la makansiinaya, oo waa maxaa ku dhacaya? Cabsidaa laga saaraya oo nabadgelyay helayaan baa Ilaahay leeyahy. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Imka haddaad halkaa u dhaqaaqdo, waxaa lagu odhanaya dowladii waaweynaa baa ina arkaya, Ilaahay baa ina nacaya, waxa ka sokaysa imika qolo hebel baa ina nacaysa. In dadku ay ka fekeraan Alle muxuu inagu samaynaya haddaynu meeshaa ka baxno, waxa ka soo soko martay mujtamaca duwaliga iyo mujtamaca dunida iyo bulsho weynta dunida ina nacaysa, bulsho weynta dunida inago. Hadduu Ilaahay kaa hor yimaado, bulsho weynta dunidu ku raacdo, ma u malaynaysa inaad liibaanayso? Soomaalidii hore waxay odhan jirtay: ninkii Alle maxay kabti ma yeelana. Ninkay sheegi jireen muxuu ahaa? Ilaahay ninkuu damco inuu qabto kaa kabti ma yeelana bay yidhaahdeen. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ka jamaaca ahaana ama ka bulsho ahaan ama ka ummad ahaana, haddii camalka saalixa iyo iimaanka dadku uu kor noqdo, inay adduunka guulaysanayaan. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim. Ilaahay baa hanuuninaya adduunya aakhiraba. Waxaan leenahay marka ahmiyadda camalka saalixa Qur-aanku saasuu xoog ugu tilmaamayaa. 50 iyo dhowr aayadood ma wada akhrii karno, laakiin waxay sheegayaan waxaasoo qur-aani sida uu muhim u tahay dadku iimaanka inay camal saalixa ku daraan. Iimaanku maaha wax intuu qalbiga galaan waxba raada yeelan maaha. Iimaankeennu waa inuu raad yeeshaa, waa inuu dhaqankeenna wax ka bedelaa, sidaynu Ilaahay ula tacaamulayno, saynu khalqiga ula dhaqmayno, sidaynu carruurteenna ula dhaqmayno, saynu xaaskeenna ula dhaqmayno, saynu bulshada ula dhaqmayno. Waa inuu nolosheenna oo dhan bedelaa iimaanku markuu saxayay. Waxa uu ku bedelayaana waa camalkaa saalixa ah, inaynu acmaasheenna saalixa ahi ha noqoto mid cibaado ah, ha noqoto mid mucaamalaad ah, ha noqoto mid akhlaaqiyeed, baabkay doonaysa ha ku saabsiisnaato, waa inuu camaal saalixo tiro badan le dhalaa. Hadduu acmaashaa dhala iimaankuna, adduunka waad guulaysan oo Rabbi ilaalintiisaad heli oo mashaakil oo dhan baa lagaa fujin oo kashfi dhibtu. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay xadiidka wada taqaaneen, saddexdii nine buurta galay ee roobku helay ee dhagaxu ku soo dulundulcooday ee dabeetana uu afka ka fuulay, maxay ka fakereen? Sidee inuu dhagaxaas ay uga baxaan maanta godkaa? Nin waliba camal saalixa uu sameeyey buu Ilaahay ku baryey. Mid waalidka samafalkiisii ku baryey, mid ammaanadii uu sameeyey iyo ninkii uu xoolihiisa u celiyey ku baryey, mid dhowrsanidiisii iyo cafaafkiisii iyo zinadii uu ka dhowrsaday ku baryey. Yacni qof waliba camal saalixoo uu sameeyey buu Ilaahay ku weydiistay in Ilaahay dhibta kaga faydo. Dabeetana Ilaahay dhagaxii uu ka fayday. Idan waxaan leenahay kurubaadka iyo mashaakilka waa lagu faydayaa, Ilaahay ricaayadiisaad gelaysaa, adduunka waa la ismakansiinaya, waad ka guulaysanaysaa cadowga. Aakhirana dee camal saalixun baa lagu guulaystaa, lagu liibaanaa. Waa ka laga bilaabo markay naftu kaa baxdo kadib xabaasha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka saddex baa raaca ilaa xabaasha: ehelkii iyo xoolihii iyo camalkiisa. Dadku waa ku sii raacun inta godka lagugu hubinayo, laakiin cidina kula geli mayso, waa lagaaga wada iman. Hantidaaduna way kaa hadhay baashaad ku xiiqday markaad dunida joogtay. Maxaa kugu hadhaya? Camalkaaga. Wayabqaa camalu. Camalkan maxaa jira markaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy, meydka marka xabaasha la dhigo ee dadku ka jeestaan, sanqadha kabahoodu sii maqlaa. Dabeetana hadduu mu'min ahaa, salaadiibaa madaxiisa timaada, soonkiibaa midigtiisa yimaada, zakadiibaa bidixdiisa timaada, acmaashii kale saalixayd ee uu samayn jiray, waxalaali wixii camale kale saalixa uu samayn jirayna cagihiisa ayay yimaadaan. Marka haddii xagga madaxa lagaga yimaado, salaadaa tidhaahda, xaggayga loo soo mari maayo meydkan qofkan. Haddii midig lagaga yimaado, soonkaa yidhaahda, xaggayga laga soo mari maayo. Haddii bidix lagaga yimaado, zakadaa tidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Haddii xagga hore lagaga yimaado, khayrkiisii kala yidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Maa qibali madkhal, maa qibali madkhal. Xadiidka Imaam Nasaa-i baa warinaya, culammaduna xasan bay ku tilmaamayaan. Xadiidkii kale ee sheegayay marka nafta laga qabto in malaa'igtu qaadayso, malaa'ig janno ama malaa'ig naareed ee dheeraa, isna wuxuu sheegayey xabaasha marka la keeno nin qurux badan baa u iman oo wejigiisu qurux badan yahay oo udug fiican ka soo urayo. Markaasuu ku odhan doonaa qofkan marka nafta lagu soo celiyo, waar maxaad ahay? Marka wejigaagu qof khayr wada baad u egtee, maxaad ahay? Bushaaraysuu odhanaya, ana camaluka saalix. Waar bushaarayso, wax maanta aad ku farax geliya mooyaane wax kale arki maysid, anaa ah camalkaagii saalixa ahaa. Xadiidka dheer ee cagsigana waa ka tilmaamaya ka camalka xun sameeye waxaa ka hor iman doona. Idan qabriga camalkaagii saalixaa baad ammaan ku helaysaa. Yowmi alfazaci alakbar marka la yimaadana, maalinta khalqigu cabsidu isugu imanaysana, in aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaqaamuu الصalaata waaatawu الzakaat Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaahay leeyihi. Yowmi alfazaci alakbar, maalinta cadceedda la soo dhoweeyo ee 5000, 50,000 ee sanadooda ee khalaa'iqdoo dhami qaawan tahay, ee qof walba camalkiisii dhididayo, Ilaahay wuxuu leeyahy kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Markaasaa camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamay, salaada la oogay ee zakada bixiyey, kuwaasi ajarkoodiina way leeyihin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina ma qabaan, murugana arki maayaan baa Ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Camalka saalixa ah aakhiradeedii waxaa loo kala darajo sarreeyaa sia iimaanka iyo camalkaa saalixi uu kala wenyi. Wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum magfiratan wa ajran cadiima. Kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihin. Bale sayi-aadkaagii waxaa masaxa oo darajaadkaaga kor ka yeela waa camalkaa saalixa. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyanahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Kuwii iimaanka iyo camalka suuban laga helay dembigooda waa dhaafaynaa baa Ilaahay leeyahy, sayi-aadkoodii waa ka dhaafaynaa, waanaan ku abaal marinaynaa camalkii wanaagsanaa ee ay samaynayeen. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanudkhilanahum fi الصaalixiin. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa dadka qaar sayi-aadkoodii in xasanaad loogu bedelayo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camala saalixa faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Si kastoo tafaasiirta culammadu ay u kala gedisan yihiin oo masalada loo tafsiiro, laakiin wuxuun bay tilmaamaysaa toobad iyo iimaan iyo camal saalixa haddaad la timi, sayi-aadkaagii inay xasanaad isu bedelayaan. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar kulama ruziquu minha min hamarati risqa qaluu hada aladii ruziqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'anahum min aljannati gurufa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan oo Qur-aan wuxuu ku tilmaamayaa dadkaasi waxay leeyihiin jannaat lfirdows iyo gurafka sare iyo ajar aan go'aynin. Fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadli. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. In Ilaahay abaalmarkoodana siinayo, fadligiisana dheeraadu ka sii siinaya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Idan Qur-aanka sheegaya aakhiro iimaan iyo camal saalixa ajarka lagu helayaa, dee midaynu caawa koobi karayno ma aha. Nusuusta Qur-aan ee soo aroortay iyo weliba sida nusuusta Qur-aanka Ilaahay u tafsiilinayo, u balballaadhinayo jannada ay helayaan nooca ay tay. Jannay helayaanoo qura lama odhan, noociyaadkay tay, webiyada ku yaalla, dadka jooga, nicmada taalla, sida loogu badhaadhay ama loogu barwaaqoobayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa tafsiilinaya, waa balballaadhinaya. Waxaana Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya dadku markay geeriyoodaan aan fiicnayni waxay xasuustaan inay tahay Ilaahow dib ii celi. Muxuu ku tamaninayaa markaa? Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaadoba waxay leeyihiin Ilaahow dib ii celi. Muxuu rabaa? Lacallii acmalu saalixa. Ilaahu dib ii celi, lacallii acmalu saalixa, si aan camal suuban u sameeyo. Waa jaaniskaynu hadda haysanno ayaa hadhow wax la tamaniyo noqonaya. Hadda dad badan waxaa laga yaabaa inay garan la'yiinba waxay ku qabtaan, wax uu waktiga ku diluu daydayaya, sheeko kuba daawo, meelaha orod, Yacni wuxuu qabtaba wuu garan waayey, laakiin kaa aad iminka garan laaday waxaad ku qabataa hadhow loo calaacalaya oo muxuu leeyahy: lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalima huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waa waruu iskaga hadlay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, uu odhan doono, laakiin war la aqbalaya maaha, dib loo soo celin maayo. Sida awgeed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo oo Xasan ku sheegay, Sheekh Alalbaanina saxiixa uu kuba tilmaamay: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Addoon haddii Ilaahay khayr la doono waa shaqo geliyaa. Addoon haddii Ilaahay khayr la doono waa la shaqo geliyaa. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: kayfa yastacmiluhu ya rasuul Allah? Ilaahay sidii uu shaqo gelinayaa kan? Nebigu wuxuu yidhi: yuwafiqhu licamalin saalixin qabla almowt. Ilaahay wuxuu waafajiyaa camal suuban intaanu dhimanin. Yacni qofkii Ilaahay khayr la doono waa laga shaqaysiiyaa. Shaqadaasina waxay tahay in la waafajiyo camal suuban inta aanu dhimanin. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa inta badan nusuustii Qur-aankaan idiin akhriyay, axaadiista wax yar baan tilmaamay, laakiin aad bay dee u badan tahay axaadiis ka warramaysa camal saalixa iyo Qur-aan ka warramaya camal saalixa. Ahmiyadda ay leeyihiinna diinta aad bay ugu weynti. Qofkana waxa ka soo fulo oo dhami camal saalixana wuu noqon karaa, camal sayi-ana wuu noqon karaa. Hadduu camal saalixa noqdana, waxa aynu soo sheegnay ee adduun iyo aakhiraba in la guulaysanaya ah ayaa la helaya. Adduunka hadduu qof yahay fardi, inuu deganaanshiiyo, xasilooni iyo wanaag oo dhan heli doono. Hadduu jamaaco iyo ummad iyo bulsho la yahayna, in sidoo kale xasilooni iyo deganaan iyo cabsi la'aan iyo badhaadhe adduun la heli doono. Aakhirana laga bilaabo xabaasha ilaa iyo intay ka gebagaboobayso nolosha iyo janno iyo naar loo kala weecanayo, intii iimaan iyo camal saalixa samaysay ayuunbaa guulaysanaysaa. Haddanna waxaaba soo dhowo inagu soo socda maalmihii uu Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Maba jiraan baa Nebigu yidhi maalmo Ilaahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay camalka saalixa ah maalmahan soo socda ee 10-ka ah, 10-kan Dilxija u horeeya. Iminka Dilqacda sii dhammaanaysa, 10-ka Dilxija maalmo camal laga jeceliyay ma jira buu Nebigu yidhi camalka saalixa. Markaasay noocii ay markaa u arkayeen inuu ugu sarreeyo acmaasha saalixa ee bini aadamku qabto ayay tilmaameen. Wala aljihaadu fii sabiili illahi bay yidhahay. Xataa jihaadka miya maalmaha camalka saalixi? Nebigu wuxuu yihi xataa jihaadka noocyo badan oo ka mid ah maalmahan camalkooda ma gaadho. Nin uun baan isaga la gaadhayn, ninkii intuu naf iyo maalba jihaaday aan waxba ka soo noqonin, kaas isagu dee camal saalix oo qimada ah buu ku dhintay, halkii u sarraysaya inuu naftiisana huray, adduunkiisana huray, Ilaahay dartiina naf iyo maalba u bixiyey. Kaasi waa halkii u dambaysay buu gaadhay. Amaa kaa wixii ka soo hadha, xataa ninkii intuu jihaatamay soo noqday khaniimada soo helay, xataa kaa waxaa nusaska naskani uu sheegayaa in camalka saalix ee maalmahan la qabtaa ka ajar badan yahay. Idan maalmahaa soo socdaana waa maalmo u baahan camal horta la qabto. Dee in la xaj tagaaba ugu fiican oo meelihii Nebigu sheegay iyo Qur-aanka iyo xadiidkuba la tago oo acmaashaa la guto. Laakiin kaan teginna aanay u suurtogelinna inuu acmaasha saalixa badsado, ee salaad le, ee soon le, ee wardi le, ee dikri, wuxuu doonaba noqdo, camal saalixa wixii la yidhaahdo inuu badsado. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobayaa acmaal saalixa oo iimaan la socda waa wixii adduun iyo aakhiraba lagu badbaadi lahaa.
Diintuna waa intaaba. Waxyaabaha muxafizaadka ah, waxyaabaha dhiiri gelinaya inaad camal saalixa inta badan samaysaana, waa inaad geerida iyo aakhiro xoog u xasuusataa. Meesha aan waxba kale ka shaqaynin. Halkan waxaa laga yaabaa inaad is leedahay problemku markay ku qabsadaan in adeerkaabaad u tegi doontaa iyo tolkaaba wax ku ururin, isku hallayno kalaa laga yaabaa inaad isku hallaynayso. Laakiin meesha waa meesha dee Qur-aanku inoo tilmaamayo: yowma yafiru lmar'u min ummihi wa abihi wa akhi. Cid walba, aabbiyo hooyiyo, ku aad dhashay iyo ku kula dhashay iyo ku kasta, markaad nafsi nafsi ay taagan tahay, haddana cagsigeeda la tilmaamayo qaar inay Ilaahay hadhkiisa carshuraxmaan harhsanayaan: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Maalinta haddaad xasuusato iyo dad badan inay shafeecada nebiga xataa ka qadi doonaan, waayo waxaa la odhan doonaa: innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Nebi Allow, ma ogid dabadaa wixii ay sameeyeen. Nebi Allow, ma ogid dabadaa wixii ay sameeyeen. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku koobayaa waktigii salaaday gaadhay. Zaadka waxiidka ah, keliga ah ee safarkaa lagu badbaado, adduunna dee wax ka tara, hadda maaha aakhiro qura, adduunna wax ka tara, waa aliimaan walcamalu saalix. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo iimaanka iyo camalka saalixaaba. Intii dhimatee muslimiintana Ilaahay u naxariisto, inta noolna dembigooda dhaafo, wixii khayr adduunya aakhiraba ku jiraanna Rabbi ina waafajiyo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.